Barqo wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan dhacdooyinka ugu waaweyn saaka dunida iyo weliba isbedelo waaweyn oo soo kordhaya. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay daboolka ka qaaday tirada askarta uga waxyeelowday dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan midka ay kula jiraan wadanka Iiraan. Dhaawaca iyo dhimashada ayay daboolka ka qaadeen, iyagoo isbarbardhig ku sameeyey dagaaladii ay horey u galeen sanadihii dambe iyo weliba midka Iiraan. Haddaba khasaaruhu intuu la egyahay ay qiratay wasaaradda dagaalka ee wadankaasi Maraykanka. Markii ugu horeysay dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu galayaa weji xasaasi ah. Iiraanna waxa ay diiday dalabkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo sheegay in aysan diyaar u ahayn xilligan in ay saxiixaan wax heshiisa oo lala galayo dowladda Washington, xilli Trump uu ku anjabayay in aysan jiri doonin wax naxariisa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa goor dhow waraysi uu bixiyo waxa uu ku tilmaamay in caalamka uu ogaan doono in awoodda nuclearka wadanka Iiraan lasoo gabagabeeyey oo aanay suuragal noqon doonin in wadanka Iiraan ay tallaabooyinkaasi sii wadaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu aada ugu hanjabay wadanka Jabaan oo gacansaar militari la leh wadanka Maraykanka, kadib markii la tilmaamay wadankaasi Jabaan in ay bilaabeen diyaargarow military. Quwadaha nuclearka adduunka saaka ma isku hanjabayaan, mase waxaa laga baqayaa wadankaasi in uu duulaan toosa ku qaadi karayo wadanka Jabaan? Maxaase dhacaya haddii Kim Jong Un uu weerar ku qaado Tokyo? Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda waxa ay soo bandhigtay awoodeeda difaaca iyo weerarka nuclearka, waxaana ay tilmaantay haddii wadankaasi lagu soo gardaroodo cidda ay la kulanto ama ay arrintaasi qaaday inay la kulmi doonto, bay yidhaahdeen, dhibaatooyin xoog leh oo dowladda Shiinuhu ay tahay mid nuclearkeeda uusan hadda wax ciyaar ciyaara gelin. Maxay Shiinaha awoodda intaasi la eg ee nuclearka usoo bandhigayaan xiliyadan ugu dambeeyey? Kulanti wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Hase haatee waxay su-aashu ka taagan tahay, inkasta oo Trump uu dadaalo badan ku bixinayo sidii uu uga adkaan lahaa Iiraan, haddana dhinacyada ka soo horjeeda sida Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay sameynayaan tallaabooyin caragelinaysa Washington. Tanima waxay ka dhigan tahay dunida inay aadayso jiho dhammaystiran oo dagaala? Markii ugu horeysay dowladda Maraykanka waxay daboolka ka qaaday askarta uga waxyeelowday dagaalka ay la gasha wadanka Iiraan, kaasoo dib u qarxay ilaa iyo laga soo bilaabo 28-kii Februaayo, kadib markii diyaaradaha dagaalka iyo kuwa Israa'iiliyiinta oo wada jira ay weerar ku qaadeen gudaha wadankaasi. Ujeedada dagaalku waxay ahayd in isbeddel lagu sameeyo ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, islamarkaana wadankaasi laga dhiso dowlad raacsan wadamada reer galbeedka, khatar weyn aan ku ahayn nidaamka Israa'iiliyiinta. Hase haatee warar soo baxaya waxay tilmaamayaan markan in ay waxaasi oo dhan ay isbedeleen, Maraykankana uu la kulmay khasaare lixaad leh marka la fiiriyo dagaalada halkaasi sida weyn uga soconayay. Warbixin ay diyaarisay wakaalada wararka ee Novosti ayaa iyadoo falanqeynaysa warbixinadii ugu dambeeyey ee waaxda gaashaandhigga wadanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa lagu sheegay in tirada askarta Maraykanka ee ku dhaawacmay iskahorimaadiyada sii xoogeysanaya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay hadda gaareen 687 askari. Sidaa ku cad xogta gudaha Pentagonka, laga soo bilaabo ilaa 4-ta Agosto, marka dib loo eega baa layidhi xogtan oo lasoo arooriyay 4-tii Agosto, 417 askari waxay ku dhaawacmeen howlgalkii madaxweynaha wadanka Maraykanka uu bilaabay weerarkiisa dhammaadkii bishii May aynu kasoo gudubnay, halka 270 askarina ay ku dhaawacmeen howlgallada cusub ee ka dhanka Iiraan, kuwaasi oo bilowday 7-dii Luulyo. Waxaana taasi ay muujinaysaa askartii ugu badnayd oo Amerikaana inay wax ku noqdeen dagaalada ugu dambeeya ee hadda ka soconaya ee halkaasi.
Taasi ayaa ka dhigaysa tirada guud ee askarta Maraykanka ee ku dhaawacmay dagaalkan inay gaareen 687 askari, halka tirada askarta Maraykanka ee la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalkana la sheegay inay gaarayaan 18 askari, sida lagu sheegay warbixinada rasmiga ah ee la shaaciyey. Warbixinta ayaa soo baxaysa xilli ay weli socdaan iska horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinacna ay isku barbar wadaan, baa layidhi, howlgallo military iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo weyn oo soconaya. Saaka dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in aysan wax heshiisa la geli doonin dowladda Maraykanka, xilli Trump uu qabtay saacado kooban oo ku aadan haddii Iiraan ay diidaan wadaxaajoodkaasi iyo weliba heshiiska inay si rasmiya u galaan in uu samayn doono mid ka mid a weeraradii ugu laxaadka xooganaa. Mas-uul u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in uusan jiri doonin wax heshiisa oo la gaaro ilaa Washington ay isku garab wata, baa layidhi, diblomaasiyadda iyo goodinta dalka Iiraan ay ku muujinaysa inuu yahay mid laga adkaaday. Ilaa wareed lala xiriirinaya Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in dowladdaasi aysan geli doonin wax heshiisa inta Maraykanku uu sii wado hanjabaadaha militari iyo cadaadiska siyaasadeed ee sii xoogaysanaya. Sida lagu daabacay warbaahinta xiriirka laleh Ilaalada Kacaanka, kadib dib u dhac ku yimi heshiiskii kumeel gaarka ahaa ee laga wada hadlayay, kaasoo la xiriira dib u furista Marinka Hormuz, waxa uu sabab u ah, baa layidhi, faragelinta Maraykanka iyo weliba digniinta uu jeedinayo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump. Ishu waxay sheegtay faragelinta Maraykanka waxay caqabad ku tahay heshiiska ay dhexdhexaadinaysa Cumaan. Haddii hanjabaadaha weerarka militarigu ay sii socdaan, wadahadalada dib ayaa loo dhigi doonaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Iiraan. Waxay sidoo kale xaqiijisay inaanay saxiixi doonin wax heshiisa iyadoo lagu cadaadinaya, baa layidhi, hanjabaadaha ay la kulmayeen oo dhinaca Maraykanka ka imanaya. Dhinaca kale, dowladda Donald Trump oo waraysi siiyey, baa layidhi, Fox News ayaa ku sheegay in Marinka Hormuz la furi doono wakhtiga aada u dhow, iyagoo aada uga digay Iiraan in haddii aysan intaasi ay samayn, baa layidhi, ama aysan hirgelin tallaabooyinka la hordhigay dowladda Washington, ay qaadi karayso mid ka mid ah weeraradii ugu lixaadka weynaa ee lagu qaado wadankaasi. Trump ayaa sidoo kale sheegay in wadaxaajoodyada u dhexeeya Washington iyo Tehran ay si wanaagsan u socdaan hadda, islamarkaana aysan jirin calaamada muujinaya in Iiraan inaysan doonayn heshiis lagu soo afjarayo xiisadda bilooyin badan oo soo socda. Hase haatee qaar ka mid a hoggaanku ay weli ka dhaga adeegayaan hadallada ka imaanaya dowladda Washington. Warar ay baahiyeen warbaahinta caalamiga ayaa dhanka kale tilmaamaya in Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Cumaan ay si dhow ay ku dhow yihiin heshiis kumeel gaara oo lagu doonayo dib u furista Marinka Hormuz. Ilaa Iiraaniya ayaa sheegay in qorshaha lagu falanqeynayo uu ka mid yahay hanaan lagu kormeerayo maraakiibta maraya marinka, iyadoo Iiraan ay weli haysato, baa layidhi, awood ay ku faragelin karto haddii ay u aragto in ay lagama maarmaan tahay arrintaasi. Xiisadan ku saabsan Marinka Hormuz ayaa ah midda ugu dhow ee colaadaasi lagu gabangabayn karo, sida Trump uu sheegana ay noqonayso mid halka uu noqonayo in aanu fududayn haddii Iiraan ay diido heshiisyadaasi lasoo bandhigayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa uu sidoo kale yidhi: "Dhowaan waxaan si rasmi a loo cadayn doonaa in Iiraan aysan awood u lahayn hub nuclear ah in ay samaysato ama tallaabooyinkaasi ay qaadi karayso." Hadalkan ayaa u muuqanaya Trump mid uu ku muujinaya awoodda Maraykanka iyo weliba doonitaankiisa inay noqonayaan kuwa saxa. Isagoo la hadlaya telefishinka Fox News, waxa uu sheegay in Iiraan ay si dhab ah u lumisay awooddii ay ku samayn lahayd hub nuclear ah, isagoo xusay in arrintan ay si rasmi ah loo diiwaan gelin doono lana shaacin doono, buu yidhi, maalmaha soo socda. Trump ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya inuu qabtay waqti cayiman wadaxaajoodka uu la leeyahay Iiraan, isagoo sheegay in weli ay jirto waqti ku filan oo Iiraan la siin karayo. Waxaana uu tilmaamay in laba marxaladood ay tahay waxa isdul saaran. Waa midda koowaade, In diiradda la saaro, buu yidhi, xaqiijin buuxda oo lagu sugayo maraakiibta amnigooda ee Hormus maraya, iyo kan labaad oo noqon doona in Iiraan laga saaro awood kasta oo la xiriirta barnaamijka nuclearka. Haddii aan dooda Iiraan iyo Maraykanka halkaasi ku dhaafo, saaka dowladda Shiinuhu waxa ay soo bandhigtay awood lixaad leh oo la xiriirta barnaamijkeeda awoodda difaaca iyo weerarka ee nuclearka, taasoo muujinaysa in isdiyaargarow xooggan ay sameynayaan quwadaha waaweyn ee caalamiga haddii ay dhacaan isku dhacyo in la qaadi karayo tillaabooyin deg dega. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah usoo bandhigay muuqaalo muujinaya awoodooda ay ku fulin karaan weeraro nuclear oo dhanka cirka, iyagoo baahiya muuqaal lagu soo bandhigay howlgal military oo mala awaal ah oo lagu beegsaday, baa layidhi, maraakiib cadow, sida awoodda dowladda Shiinaha loogu muujiyo caalamka. Sida uu qoray wargeyska The China Daily, muuqaalka oo lagu daabacay barta Weibo ee warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa muujinaya diyaarad istraatiiji ah oo nooca loo yaqaano Xi'an H-6N, taas oo, baa layidhi, ay galbinayaan laba diyaaradood oo ah nooca kale ah, baa layidhi, J-20, kuwaasi oo leh awoodda ay kaga dhuuman karaan raadeerada cadowga. Muuqaalka ayaa sidoo kale lagu muujiyay gantaal ballistic ah oo hawada laga rido, laguna rakibay, baa layidhi, hoosta diyaaradda H-6N. Warbixintu waxay sheegtay in gantaalkan uu awood u leeyahay inuu qaado madaxyo adag oo nuclear ah, taasoo muujinaysa diyaargarowga Shiinaha uu ku sameyn karo in uu qaado weerar xoog leh oo nuclear ah haddii loo baahdo inuu si deg dega u fuliyo. Wargeyska China Daily ayaa tilmaamay in tani ay tahay markii ugu horeysay ciidamada xoreynta dadka Shiinaha ee PLA loo yaqaano ay si cad usoo bandhigaan awood weerar oo nuclear ah oo cirka laga fulin karayo, taas oo kor usii qaadaysa khatarta nuclearka dowladaha gacanta ugu jiro haddii ay weerar bilaabaan ka dhalan karaya. Si kastaba haddee, dowladda Shiinaha weli ma shaacin faahfaahinta howlgalka lagu soo bandhigay muuqaalka, sida wakhtiga la duubay ama meesha uu ka dhacay, waxaana muuqaalka lagu sheegay inuu yahay qaab ka mid ah tababar iyo weliba xaalad dagaal oo mala awaal ah. Bandhigan cusub ayaa imanaya xilli ay soo kordhayaan tartanka militariga iyo xiisadaha istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee caalamka, iyadoo Shiinuhu uu sii xoojiyey casriyeeyana awoodiisa difaaca ee nuclearka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa digniin military oo xoog leh u diray dowladda Jaban oo ay dariska yihiin, islamarkaana gacansaarka la leh dowladda Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi oo ku hubaysan nuclear ayaa waxa ay muujinaysaa haddii dagaalkan ay bilowdo inay ka dhigan tahay dowladdii saddexaad oo nuclear ku hubaysan oo weerar ku qaada dal kale, marka laga yimaado wadamada Ruushka oo hadda Ukraine dagaal ku haya iyo Maraykanka oo Iiraan weeraraya. Haddii Jabaan weerar lagu qaado, waxa ay ka mid tahay xulufadii Washington ee saameynta xooggan lahaa oo hadda wajahaya qalqal weyn oo xoog leh. Kuuriyada Waqooyi ayaan ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo military oo dheeraad ah, iyadoo jawaab uga dhigayso waxa ay ku tilmaantay dadaalada Jabaan ay dib ugu noqonayso awood military oo buuxda, islamarkaana ay kordhinayso hubkeeda, taas oo dowladda Shiinuhu aysan aqbali karin. Hanjabaadan ayaa lagu sheegay bayaan ay soo saareen Kim Jong Un oo Kim Yo Jong oo ah walaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaas oo ay baahisay wakaalada wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi. Kim Yo Jong ayaa ku eedeysay Jabaan inay si xowli ah u ballaarinayso awoodeeda militarida, iyadoo tusaale usoo qaadatay tijaabinta gantaalka ridada dheere ee Tomahawk iyo ka qaybgalka dhoolatusyo military uu hogaaminayo Maraykanka, kuwaasi oo ka dhacay dalka Philippine. Waxay sheegtay in tallaabadan ay muujinayso In Jabaan ay si dhaba u hirgelinayso qorshayaal ay ku yeelanayso awood ay ku qaadayso weeraro hore baa layidhi, taasi iyadoo uu ku tilmaamay baa layidhi arrinta ay ku tilmaantay arrintaas inay tahay mid khatar ku ah amniga gobolka. Sidoo kale Kim Jong ayaa waxa ay Maraykanka ku eedeysay inuu dhiiro gelinayo dib u hubeynta Jabaan, islamarkaana Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed uu adeegsanayo baa layidhi awood military oo uu ku xoojinayo saameyntiisa gobolka Aasiya Basifiga. Waxa uu caddaysay marka la fiiriyo hadalkeeda in Kuuriyada Waqooyi aysan daawan doonin baa layidhi isbedelada, iyadoo la sheegay in hogaanka militariga ee dalkaasi uu ka fiirsanaya ikhtiyaaraad militari oo dheeraad ah haddii Jabaan ay sii wado ballaarinta awoodeeda xooggan ee dhanka ciidamada. Hadalladan ayaa imanaya xilli xiisada amni ee Bariga Aasiya ay sii kordhayso, iyadoo Jabaan ay xoojinayso iskaashiga difaaca ay la leedahay Maraykanka iyo dalalka kale ee gobolka, halka Kuuriyada Waqooyi ay sii wado dhaleecaynta tillaabooyinkaasi. Tani waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah xulufadii Maraykanka ee Koonfurta Aasiya haatan inuu wajahayo khatar weyn oo haddii hogaamiyaha dhabanada xiiran ee Kuuriyada Waqooyi uu dagaal qaado ay ka dhigan tahay dunida in furimo kale oo dagaal laga furi karo, islamarkaana ay halis tahay in la isticmaali karo nucleerka oo hadda aada looga baqayo. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, sidaad ujeedaan baasaaka dunida waa liqliqanaysaa. Iiraan waxa ay tiri diyaar uma nihin heshiis inaan la saxeixno Maraykanka inta uu goodinayo. Trumpna waxa uu leeyahay casharo waaweyn ayaa soo socda oo caalamka ayaynu tusi doonaaba Iiraan inaysan ulahayn awood. Sidaad ujeedaana dalka Kuuriyada Waqooyi waa kan hanjabaya. Haddaba markaad fiiriso sida ay wax u socdaan, Trump markan maamulkii adduunka iyo weliba awoodihii uu isbidayay ma muuqataa in lala yeeshay? Hadalka Iiraanna ma noqon karaa mid dib loogu celiyo gobolka Bariga Dhexe dagaalada inay ku laabtaan? Magacaada iyo meesha aad joogto hoos ku qor, kadibna aragtidaada inala wadaag. Ha ilmaamin inaad YouTube-ka muuqaalkan like saarto, YouTube-kana aad subscribe saarto, muuqaalkan aad share garayso. Khiyaarta inala socotaay, barqa wanaagsan.